Haddii lagu yidhaahdo niyahow marka hore caano dhaaya cab, dhedhenso macaankeeda malab lagu daray, laakiin dacar lagaaga luluqo, ma filanaynin annaga. Dowladdeenna sharafka leh waxaan ka rabnay sidii ay nagu bilowday inay amnigeenna u sugto, maxay ahaaday, dadkan dhulboobka ahna inay ka warqabto. Dowladdu maba u malaynaye inay naga celisaan rabnaa. Xoolaheenna waa la dhacay. Hooyo ooyeysa oo aan 1000 shilin oo xataa habeenkii waxa ay cuni lahayd aan wadanin in la yidhaahdo guur ee iska tago, xaqba kuma lihid adigu meeshaane, kama filanayna annaga dowladdeena inay ka dhacayso. Laga bilaabo madaxa u sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha lagu xejiyo, ilaa xubnaha ka hooseeyo. Intaasaan u cabanaynaa inay ama salaan kadib, annagu waxaan ka cabanaynaa arrin aanaan filanaynin ee nagu dhacday iyo arrin aan filanaynay oon weynay. Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay xaafadda, maxay ahaaday, Alcadaala ilaa iyo Jamhuuriya ilaa dhulkaas, in aan dhulkeennii oo aan annagu leenahay oo aan, maxay ahaaday, sabrloogiisa aan haysano 81-gii ilaa 88 la dhacaayo si boob ah. Haddana macnaha la leeyahay ama waad ka guuree ama waxay ahayd waad iga gadanee, adigoo leh dhulkaagii. Waxaa lagu leeyahay waan kaa waad iga gadanee oo lacagaad isiine, oo inaan ahaynna waad guuree oo laajiyaad ka tahay waddanka. Taas annagu ma aanan filanaynin in ay nagu dhacayso. Waxaan filanaynay dowladdu inay annaga noo dhalatay, ay annagana difaacdo, ay maxay ahaada anagu aan nahay dadkeedii, waan bannahay, inayna garato naguna difaacdo meesheenna. Ma dhicin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Waxaan u sheegaynaa dowladda heerarkeeda kala duwan in nala tixgeliyo, in aan nahay muwaadiniin xaqna u leenahay inaan noolaano, ay dowladdu noo tixgeliso. Waxaanaan filanaynin, waxaan filaynay oon weynay. Dowladdu markii ay dhalatay waxay nagu bilowday wanaag badan. Annagoo meesha aan joogno marila, habeenkii midiyo ku marno, maxay ahaaday, qaarkeen ay qoryo ku maraan, ay dowladdu dhalatay. Waxay nagu bilowday wanaag fiican. Waxaan helnay nasiino iyo kala dambayn iyo wanaag iyo inaan meel kastaba lugeena dhigano. Haddii lagu yidhaahdo niyahow marka hore caano dhaaya cab, dhedhenso macaankeeda malab lagu daray, laakiin dacar lagaaga luluqo, ma filanaynin annaga. Dowladdeenna sharafka leh waxaan ka rabnay sidii ay nagu bilowday inay amnigeenna u sugto, maxay ahaaday, dadkan dhulboobka ahna inay ka warqabto. Dowladdu maba u malaynaye inay naga celisaan rabnaa. Xoolaheenna waa la dhacay. Hooyo ooyeysa oo aan 1000 shilin oo xataa habeenkii waxa ay cuni lahayd aan wadanin in la yidhaahdo guur ee iska tago, xaqba kuma lihid adigu meeshaane, kama filanayna annaga dowladdeena inay ka dhacayso. Laga bilaabo madaxa u sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha lagu xejiyo, ilaa xubnaha ka hooseeyo. Intaasaan u cabanaynaa inay naga soo gaaraan. Dhulkeennii waa jaban yahay, waa la kala qaatay. Inaan xaq leenahay dowladdu hana dareensiiso. Ayadoo hadda waxay rabtaa dowladdu doorasho. Haddii annaga saas la leeyahay, dadkii dooro lahay aawe? Dadkii dooro lahaayoo macnaha qof iyo cod, qof iyo cod waa in doorasho la helaa. Saan maan annagu ku dooranaynaa dowladdeenna? Ma filanayna saan. Waxaan rabnaa in nalaga bedelo, waxay ahday, nalaga qabto dadkaana boobayo, boobka caadaystay. Saasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.